Marka eeyaa jooga baddaan, eeya dadka caadi cunaaya, dhaawicii cunaaya, dhaawicii iga celi, iga celi, igalo cunaaya. Intii ka horreysa dagaalaa socday, cadowgaa isqarxinaayey, qaar xabaday way dadka way dilaayeen. Xataa annaga markaan cararnay, nimaa naga door dadka xabadaynaya, Shabaab ka mid ah oo jaakadda watay, anaa nadartu iri.
Adiga ay daawanaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Shabaabka aan Boorama qarxin oo aan Berbera qarxin oo aan Hargeysa qarxin oo aan Burco qarxin oo aan Laascaano qarxin oon Ceerigaaba qarxin oon Boosaaso qarxin oo aan Gaalkacyada Waqooyi qarxin oo aan Garoowe qarxin ee Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada qarxiyaahi muxuu yahay? Su'aashaa iga jawaab. Gaalada aan Boorama joogin ee aan Berbere joogin ee aan Ceerigaaba joogin ee aan Hargeysa joogin een Burco joogin een Laascaano joogin een Garoowe joogin een Boosaaso joogin een waqooyiga Gaalkacyo joogin, waxa ay yihiin ma ii sheegi kartaa? Ee Muqdisho jooga, ee Muqdisho jooga ma ii sheegi kartaa? Adigaan ku su'aalayaa ee daawanayee, ma ii sheegi kartaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa Oomaar Barbar oo soo hadlay, asigoo caafimaad qaba soo hadlay, wax badanna daaha ka qaaday, sheegayna meesha ay masiibadu ka haleeshay, maantana taagan. Warsuudkaas iyo surwaalkaasaan wataa, wax kale idinkama watee, ayagana ma idiin bixiyaa oo gacanta ma idinka saaraa? Bal muuqaalkiisii aan marka hore isla daawanno.
Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa. Resultiga wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax drug ah oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankaan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay.
Waan kuu sii daynayaa muuqaalkiisa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigayaa. Wax badan ayuu kashifay, xog badan ayaa bannaanka u soo baxday, dadaa indhuhu u furmi doonaan wax. Qaybta labaad ee muuqaalkayga u diyaar garow. Waxaan idiin wadaa qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana in Muuse Biixi Somaliland ou kala diray, caddaynteedii oo itus oo itaabsi ah. Somaliland ou kala diray, caddaynteedii oo itus oo itaabsi ah, dantiisa kaliyana ay ku soo hartay. Bal muuqaalka ila daawo.
Ka Looyacadda degan iyo ka degan Laasqoray iyo inta u dhaxaysa, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad walaalaa. Waxa kala irdheeyey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa.
Haddii Muuse iyo xukuumaddiisu ay kala direen, ay dantooda inta ka samaysteen oo keligood intay jarjarteen oo qasheen, dubteen oo dallacdeen, ay intay u bannaayeen cuneen, intii kalena ay kala direen, Somaliland yay sugaysaa marka?
Somaliland maanta Cabdiraxmaan bay sugaysaa. Waa wada arkaysaan maanta gurigiisii sida loo joogo, sida loo harsanayo. Insha Allah waxaan ugu duceynaynaa musharaxa inuu 3 bilood kadib noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, Somaliland Cabdiraxmaan Ciray sugaysaa, Cabdiraxmaan Ciro ayay sugaysaa. Halkaa waxaa kaaga cad maalmo dabadeed codka in Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, Muusena foridi ganjeelo la yidhi. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Shabaabka Muqdisho qarxiya, Boorama aan qarxin, Hargeyse aan qarxin, Berbere aan qarxin waxa uu yahay. Laakiin intaana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii oo saa u firdhi. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, Gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aha, haddii aan ku bilaabo, Muqdisho maalin iyo qarax ayay soo martay, maalinba maalin ayay ka soo fiicneeday. Amniga magaalada Muqdisho iyo sida magaalada Muqdisho loo ilaaliyo, Boorama looma ilaaliyo, Berberana looma ilaaliyo, Hargeysana looma ilaaliyo, Burcana looma ilaaliyo, Laascaano looma ilaaliyo, Ceerigaaba looma ilaaliyo, Garowga looma ilaaliyo, Boosaasana looma ilaaliyo. Muqdisho amnigeeda waxaa la ilaalishaa 100%. Haddana qaraxyo ayaa lala daba taagan yahay. Anigoon qabiil u fiirin oon qofna u fiirin, waa wax loogu talagalay Muqdisho. Dhibaatada waa wax loogu talagalay. Dad baa raba inay dhistaan Muqdishona ka dhistaan. Dad baa raba inay dhistaan dhulkooda, Muqdishona ka dhistaan. Haddii amni iyo kala dambayn ay yeelato Muqdisho, waxa yaallo la wada lahaa maayo, waxa yaallo la wada lahaa maayo, waa la xisaabtamayaa. Haddii dowladnimadu ay saldhigato, sida maanta la isaga raaraco la isaga raarici maayo. Isla xisaabtan iyo gobolaad degan tahay, gobolaan deganahay, xisaabtaada la imaad, xisaabtayda ayaan la imaanayaa, balansiyaan samaynaynaa. Qofkii wax u naqid ah ayaa wax loo naqayaa ayaa imaanayso. Laakiin maantay canshuurteedaa la wada cunaa, hoteelada lagu jiiftaa, guryaha lagu wada kiraystaa bilaa xisaab la'aan. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Puntland ka soo jeedo $1 sooma kordhiyaan, Muqdishona kuma soo biiriyaan, dalkana kuma soo biiriyaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeedana canshuurna lagama soo qaado, $1na sooma kordhiyaan, qarankana kuma soo biiriyaan. Ma u malaynaysaa marka adigoo waxaagu ay shirka yihiin in aad noqoto amni iyo kala dambayn? Waa lagu qayilayaa saaxib, waa lagu qayilayaa, waa lagu qayilayaa, saa ayaa lagugu qayilayaa. Asaa lagu leeyahay xaggee ka jilaafayna, xaggee ka jilaafayna, xaggee ka jilaafayna. Madaxweynaha jamhuuriyadda intuu islahaa saaxiibadaa qanci, intuu islahay dadka qanci, intuu islahay wax hagaaji, wax walba isku dubarid, gadaashii asaas looga dhabqinayaa, saa looga dhabjinayaa, saa looga dhabjinayaa, saa loo dhabjinayaa. Madaxweyne, dhib kugu filan ayaa ku haysta, Allah kuu fududeeyaan ku leeyahay. Shacabka Muqdisho iyo inta hoos tagta yimaadana, shacabka Muqdisho iyo inta hoos tagta ku noolna waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, dhimirkana Allah idiin soo celiyo. Ka rogo oo laba saar. Sidaad aragteen oo Barbar waa soo hadlay, ragow magac dhabay, weliba hebel iyo hebel ayuu yidhi. Maantay waa caafimaad qabaa, asoo dhimir qaba ayuu hadlayaa. Wax cudur ah lagama helin, wax daraagis ah lagama helin, laakiin sida horay aduguba aa u dareemaysay shoogaa lagu furay. Odayga wuxuu ka cabtay dad kula jira kaala jira ah, ehelnimo ugu soo dhowaanayo, laakiin jiirtiisa cunaayo. Ninka odayga ah si dhab ah ha loogu adeego. Haddii aadan Ilaahay dartiis ugu adeegayna, war xagga kamar ayaan ku leeyahay. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Marka Somaliland Muuse waa kala diray, Muuse waa kala diray, waa kala yaaciyey. Maantay ayay qof qabta oo mar kaleetood dhidibada u taaga ayay u baahan tahay. Markhaatina waxaa idinahay muuqaalkaad soo daawateen inuu Muuse kala diray iyo inay u baahan tahay nin dhidibada u taaga. Ninka dhidibada u taagaya marka waa nin ma waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Cabdiraxmaan Ciro. Somalilaney, musharaxaad rabtaan ma dooran kartaan, oo nin alle ninkaad rabtaan inta soo qabsataan ma dooran kartaan.
Oo xisbi aad u dabran tihiin. Saddex xisbi ayaad u dabran tihiin, saddexdaa xisbi ayaad u dabran tihiin. Cabdiraxmaan Ciro doorta, Muuse dhulkuu idinla jaray. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.